Kadib fariimo dhinacyo kala duwan oo ciidanka uga imaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu qorsheeyey in safarkiisii ugu horreeyey uu ku bixiyo furimaha dagaalka, isaga oo raba inuu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ka bilaabayaa furimaha dagaal, isaga oo tegi doono Hiiraan, waxaana madaxweynuhu uu ballanqaadayaa dhaqaale jeebkiisa ah oo uu siinayo askarta qaranka, oo uu leeyahay: "Mushaarkii intii aan inigu idinku ogaa 3 sano waxba laidinkuguma darina, bal aniga intaa idiin qaybinaya." Madaxweyne Farmaajo wuxuu qorsheeyey booqashadiisii ugu dambeysay oo uu ku gaarayo furimaha dagaalka. Sidoo kale maanta deegaano ka tirsan gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal lixaad leh oo u dhexeeya xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa maanta kooxda la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan eegeynaa xogta dagaal kale oo ka dhacay duleedka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo furimaha dagaal waxa uu kusoo kordhin karo iyo lacagta uu bixinayo cadadkeeda ama tiro ahaan inta ay la eg tahay. Odowaa iyo Madaxweyne Farmaajo kulan dhex maray. Qodobadaasoo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawade. Inta aynan madaxweynaha iyo safarkiisa gaarin, waxaan rabaa in faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay aan kula wadaago. Faahfaahino iyo macluumaada soo baxaya. Daynuna iyo deegaanada ku dhowdhow oo Baydhabo irideedaba ah, Al-Shabaab waxay weerarayaan dhowr iyo toban sano, lagamana waantoobo, lagamana hortago. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidan ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaan la yidhaahdo Burjeed oo u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo Daynunay ee gobolka Abaay ee Soomaaliya. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hub noocyadiisa ay culus yihiin, taas oo cabsi ku beertay dadka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ugu yimi maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana haatan si buuxda gacanta ay ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay oo weli ciidamadu ay ka wadaan howlgallo baaritaana. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi dagaalkan lagu dilay ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyadii weerarka soo qaaday, ayna dhaawac intaas ka badan u geysteen ciidanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna baraha bulshada ee iyagu taageera waxay ku baahiyeen in khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen ciidankii ku sugnaa gudaha saldhigga, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac, maadaama labada garabba ay guulo ku kala faaneen. Al-Shabaab ayaa marar badan weerartay deegaanka Burujeed, iyada oo mararkaasi lagu jabiyey halkaas, kadibna markii looga laayay halkaasi xubno aada u badan oo kuwii weerarka soo qaaday ka mid ahaa. Ma ka quusan weli, dhowr jeer oo kale ayay isku dayayaan soo weeraritaanka magaaladaas. Maanta oo bartamaha December ku beegana mar kale waxay soo weerareen aagga Daynunay. Meydad xubno kooxda Al-Shabaab oo xilligaas la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afardoodka ee magaaladaas ay caan ku tahay oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah, taas oo muujisay dagaalkii kan ka horreeyey ee argagixisada jabka culus lagu gaarsiiyey. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayay qeybo ka mid ah gobolka Bay ama gobolada Bay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan tahay maleeshiya Al-Shabaab oo deegaano badan ka haysto gobolkaasi. Waxay cunaqabateeno saaraan meelo badan oo aada u badan, sida degmooyinka Xudur, Waajid iyo xitaa Baydhabo laftirkeeda, iyadoo kooxda meelaha ugu badan ee hadda koonfurta ay kaga xoogan tahay ay ka mid tahay deegaanada Bay iyo Bakool, oo xitaa lagu daray Shabeellaha Hoose oo la isku yidhaahdo South West Soomaaliya ama Koonfur Galbeed. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinayso qaadista guluf ka dhana argagixisada si la isugu furo ee go'doonka looga qaado ama go'doonka looga qaado deegaanada maamulkaas. Halkaas markii ay joogto Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose ayaa ka tirsan, waxaana ku wajahan Sabiid iyo Caanoole madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Madaxweyne Farmaajo kulankiisani ma ah mid siyaasadeed, waxaana la sheegay inuu rabo in dhiirigelin uu u tago furimaha dagaal, islamarkaana ciidanka xoogga uu kusoo dhaxo habeeno, isaga oo xaaladda nololeed la qaybsanaya. Madaxweynaha wuxuu arrinkan ka codsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kadib markii uu Masar kasoo laabtay ay wada kulmeen. Jenaraal Odowaa ayaa madaxweynaha u sheegay in loo ogolaanayo inuu tago furimaha dagaal, uuna xaq u leeyahay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir Fiqi in culays kala kulma ay suuragal tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaystay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xaqna uu u leeyahay ka qayb qaadashada dagaalada argagixisada ee socda. Sidoo kale wuxuu sheegay in nidaam dowladeed hadda uu ku nool yahay, qaata mushaaraad iyo gunooyin loogu talagalay madaxdii hore ee qaranka, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax ka mamnuucaya tegistiisa furimaha dagaal.
Xabiibulmalaayiin wuxuu kaloo intaasi ku daray in askartu aysan helin dhiirigelin, madaxduna aysan booqan furimaha, askartana aan loo sameyn kordhinta mushaaraad, taas oo uu ku tilmaamay Xabiibulmalaayiin inay tahay wax lagama maarmaan ah. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqashadiisan in xitaa gobolka Shabeellaha Hoose keliya ay kusan ku sineen oo xitaa Hiiraan iyo meelo kale uu tegi doono, sababtuna ay tahay in uu rabo in dhiig cusub uu ku shubo 6da bilood ee dowladdu u hadhay sidii loola dagaalami lahaa argagixisada. Farmaajo mucaaradka kale wuxuu kaga duwan yahay inta badan isagu ma buunbuuniyo dagaalada argagixiso, sidoo kale dowladda dhaliilaheedu ma sheego marka laga reebo xoogaa uu markaasi u arkayo duruufaha jira oo bulshada. Waa nin shacbawi ah. Hadda markii ugu horreysay ee Xamar uu yimid uu hadlo, wuxuu sheegay in ay jirto gaajo iyo shiid baan, waana waxa bulshada dhexdeeda uu ku arkay. Marka wuxuu yidhi sidan xal maaha, ugu yaraan waa in dhaqaale markaasi abuur ay sameysaa dowladda oo shacabka sidan loo dhaamo. Madaxweyne Farmaajo marka hadda askartii ayuu la qaybsanaya. Sidee baad u aragtaa? Suuragalse ma tahay? Mana loo diidi karaa Farmaajo? Fiqi ma u diidi karaa Farmaajo inuu gaaro furimaha dagaal? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka dhacay banaanka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo dhic maray labada dhinac. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa ka baxay xerada iyaga oo iska difaacay duulaanka Al-Shabaab, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadan soo kala gaaray. Wararku waxay intaas ku darayaan in dagaalka la isku laabtay laba jeer oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub aada u culus oo daryankiisa deegaano fogfog oo masaafo 60 kilomitir u jira laga maqlayay Baarsanguuni. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka lagu jabiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, ayna dileen horjoogo iyo maleeshiyaad weerarkan fulin rabay, sida saraakiishu ay ku faaneen. Waxaa kale oo ay tilmaameen in ay soo furteen hub iyo saanad milatari oo ay ka carareen xubnaha weerarka soo qaaday, markii dambena lagu jabiyey dagaalka ka dhacay duleedka Kismaayo. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Jubbada Hoose. Shabaab ayaa ku xoogan Jubbooyinka, weliba si buuxda ay u maamulaan Jubbada Dhexe, halka Jubbada Hoosena dagaalo sidan oo kale ay kusoo qaadaan. Mararka qaar weeraro jidgal ah ayay sameeyaan, halka kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa geystaan, kuwa miinooyin lagu aasa ay sameeyaan, sidoo kale duulaano toosa ayay xeryaha military ku qaadaan. Mararka qaarna sidan oo kale madaafiic ayay meelo fogfog kasoo ganaan, taas oo khasaare gaarsiisa dad isugu jira shacab iyo ciidan intuba. Weli Al-Shabaab waa lala xarbinayaa oo waa koox markaasi fallaaga ah oo dhibaato ba'an ku haysta guud ahaan Soomaaliya, laakiin hadda dhibta ugu weyn waxa ay ku haysaa koonfurta iyo bartamaha waddanka. Haddaba sidee baad u aragtaa dhacdooyinka aan ka hadlaynay oo dhan? Muuqaalka keliga ha isku koobin, like saar, asxaabtaada usii share garee, sidoo kale channelka subscribe soo dhe. Waxaan si maalinla uga hadalnaa dhacdooyinka ka dhacaya dalkeena iyo guud ahaan dalalka caalamka. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan ee la daawo.
Waxaan ka cabanaynaa dadka dawladdu darayska u soo gelisay oo aan naqaan, oo Maxamed Xaashi uu ka mid yahay, ninka ceelasha biyaha taliyaha ka ah oo aan ogeynoo naqaan. Xasuuqii uu daraad iyo shalay noo geystay ayaan rabnaa dawladdu inay kula xisaabtanto oo meesha uu ka keenay oo ka keenay ay dawladdu ogaato. Waxa uu ninkaasi ku weeraray isagaa sheegi doono. Dawladduna hadday dadka isku fasaxdo oo waxaan macquul ahayn dadka iskaga fasaxdo, waxa weeye hadda dadku dad weeye, waa dagaalamahayaa, waana la dagaalami doonaa aakhir. War meyd la jiiday oo dhulka lagu jiiday oo haragga laga baxshay, annaguna aasi mayno. Soomaaliya oo dhanna waa tusayna, tallaajadaan kala soo baxaynaa, Soomaaliya baan hor dhigayna. Waxaan ka codsanaynaa dawladda oo leenna, war yaan laisku fasixin ummaddee, waxaa la yeelaa ummadda hala kala hago. Dawladdaan ka codsanaynaa, Xasan Sheikh ugu wen yahay, maxkamaduu ku xigaan, baarlamaanka ku xigaan. War codsi weeye waxayagu ra'iisul wasaaraha dhammaantiin waxaan idin ogeysiinaynaa oo idiin sheegaynaa, walaalayaalow, yaan dadka la isku fasixin. War dawlad baan u baahanna, waxa noocaasana dawladnimo ku dhalan mayso. War ninkaas shaatiga dawladda qaba oo maaragtay na baaba'shay oo meydka jiidaya, war ninkaas dawladda ha laga qabto iyo waxa la socda iyo waxa lamidkaa maalin walbayna ku dhacda. Dawladda waxaan ka codsanayna inay ummadda aysan isku fasixin. Bal nin la dilay oo Soomaaliya oo la dilay meydkiisa waxaa loo jiidayey oo maalin oo dhan loo jiidayey waa wax la yaab leh. Soomaali baan ogeysiinaynaa, Xamar baan ogeysiinaynaa, dawladda dhan baan ogeysiinaynaa.
Maxkamadahana ogeysiinaynaa, madaxweynahana ogeysiinaynaa. War dadka dawladda ha laga qabto, dadka noocaasa maxkamadaha la soo taago. Waxaa nala ku lahay saakay inta la tegey baa intii ka hartay qolfihii la gurtay oo laba teknika ay guratay. Waa teknikadii dawladda waxa qolfaha lagu guranhaya, waa digsiday wax ku karinsan jireen buu saaka aruursaday.
Warka dulmiga ahoo ninka dembiga galayna uu carrada marinahayo inaysan dawladdu ay si xoga u baarto. Ninkaa Maxaa Xashacagay baa la yidhahdaa, asagaa falkaas sameeyey. Ninkuu doona ha u adeegsado, ninkuu doona xabada ha u rido, gaaridu doona ha soo wato, sheebalku doona ha soo wato. Annagu intaasaan maantay waxaan ka nahay erge, ka nahay cabasho, ka nahay dawladdana ogeysiinaynaa. Intaa ka bacdi ninka iyaga annaga meydkaa wuxuu ku jiraa faranjeer buu ku jiraa, asagoo awooyaashii hore ay sheegeen, naloona sheegay, cadna webseedyadana taalla, wax sharciga ka baxsan qof meyda oo naftu ka dhacday gaari Cabdibilaah oo dawladdu leedahay oo taarigadii dawladdu ku buufsan tahay oo calaamadii leh oo calaamadii canshuurtii dadweynaha laga qaaday lagu soo gaday, in ninkii canshuurta laga qaaday intii lagu dilay in masle lagu jiido waa nasiib darraday ka mid tahay. Midaan malaynaynana maahan. Midaasna waxaan u sheegaynaa dawladdaan u sheegaynaa, haddii shacabku uu yahay in la laayo gaariga canshuurta looga qaaday oo cadowga inay iskaga difaacday ku tala gashay loogu talagalay in lala soo aado, shacabkii loogu soo aado, ayagu dana kale ha kala ahaadeen, dana qaasa ha kala ahaadeen, waxay doonaan ha kala ahaadeen. Dawladda intaasaan u sheegaynaa. Dawladdana waxaan rabnaa sida ugu fudud oo ugu sahlan oo lagu kala badbaadi karo inay dawladdu wax ka qabato.
Laayey maxaan ku idhahda, wax ma weydiin, wax warihi ma dhex marin, wax ogeysiisa oo la leeyahay ama waa layni dilahayaa ama meeshaan ka taga ma jirin. Waxay ahayd say u joogeen in khaflad lagu qabtay oo halkaas dagaal lagula lagu bilaabay oo lagu laayay dadkii. Qof inta la dilo la jiido waa wax nagu cusub. Hase yeeshee waxaa foolxumo ah ciidan boliisa oo Soomaaliyeed oo labisan qof Soomaali ah oo intay qabtaan oo xidhaan ay say doonaan ka yeeli karaan, inay intay dilaan baabuur dabada uga xidhaan. Foolxumada intaa la eg iyo colaadda intaa la eg waa wax noo dhibanaa. Waxa lagu geystayna waa diriiskii dawladda, diriiskii dawladdaa lagu geystay. Nin baa ku geystay, asagaa ciidanka watay, asagaa og meeshuu ka keenay dalabka uu meeshaan ku galay, dalabka uu dadkan ku laayey, waxa uu ku doortay inuu dadkan intuu u tago uu meeshooda shaqadooda ugu tago uu ku laayo. Waxaan rabnaa, dhaawac baa jira, nin kaloo dhaawacaa jiro lugaha maaragtay xabada uga dhaceen. Dawladda Soomaaliyeed annaga maanta ma wadno, dawladdaa u soo dirtay ma wadno, laakiin waxaan rabnaa inaan ogeysiinno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, ciidamada amnigoo dhan inaan u sheegno waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meeshaan ka dhacay wax la odhan karo maahan dawladay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waxaan rabnaa dadkii falkan geystay in shareecada la waafajiyo, loo cinqaabo. Waxaa kaloo intaa ka soo haray meydka noo yaalla waa la arki karaa. Dawladdu ha u soo dirsato, isbitaal wuxuu yaallaa Madiinuu yaallaa. Dawladdu ha u soo dirsato dad arka. Baabuuraa lagu jiiday, oogadiisii waa doorsantay, waa googo'ay, wuxuu noqday qof ma aragtay oo lagula kacay waxaan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummaddiisuna raalli ka noqon karin. Dadka annagu aan ma aragtay, dadka annagu aan matello oo dhibkaani ku dhacayna ay aad uga xun yihiin.
Waxaa jirtay wax dhaqanka Soomaalida ku foolxumaa. Dhaqanka Soomaalida wax ku waa la isdilaa, habeen walbaa la isdilaa. Waxaa dhacday in maydkii gaari Cabdibilaa lagu xiray oo la jiiday. Waa marxuun, waa dhintay, isagoo wax ku dhacay iyo wax foolxumaha qabsanaya ma oga, laakiin waa wax dhaqan xumaah oo ama dadkii ehelkiisa ahaa ama dhaqanka Soomaaliyeedba foolxumo ku ah. Warka rag baanu hambaynayaa. Maalinta horena saasaa wax u dhaceen, gaadiidkaasaa lagula soo kallahay. Maalinta dambena markii dambe saasaa dadka loo laayey, dhibaatadaasaa ka dhacday. Dadka hawshaas samaynhayaana diriiska dawladda dad wax ku beenaya oo diliiska booliiska wax ku hadlaynaya wey magacooda iyo Isirkooda iyo lafahoodana la yaqaan, waana raacahayn, cabashaan ka nahay. Waxaan kaloo ku daraynaa oon cod dheer ku sheegaynaa oo dawladda ka sugaynaa, waddanku dawlad buu leeyahay, amni buu leeyahay, wuxuu leeyahay kala dambayn buu leeyahay. Hadday jirto, annaga marxuumkii dallaajadu noogu jira, asagoo aan la keenin dadkii la dilay ama dadkii dilay iyadoon la keenin ama falkaasi sidii uu yahay aan looga sabafalin oon loo keenin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, warfaafintana u sheegaynaa inaan xabaalahayn, ma xabaalayn. Codsi ma ogeyn madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha amniga, booliiska, qayb kasta ha ahaatee, in la soo farageliyo oo si aan hadda ninkii cadaaladda lagu soo fariyey, ninkii maalinta hore jajabshay oo shalay dadka ku laayay, maanta cabir bay ku wadaan, teknikeed baa weli joogta.
Intaasi kadib waxaa la soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, bahda cadaaladda iyo sidoo kale baarlamaanka dalka.
Shalay oo taariikhdu ay tahay 14-ka Disembar 2025-ta, waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ka dhacay weerar abaabulan oo lagu qaaday beerta Xaaji Cismaan Aadan oo lagu dilay marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin, laguna dhaawacay dad kale, lana burburiyey dhammaan hantidii iyo agabkii beerta yaallay. Waxaana weerarkaasi geystay taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha, Maxamed Xaashi Cagey, iyo ciidan uu hogaaminayo. Dilka kadib waxaa dhacday in marxuum Bashiir lagu daba xiray gaari Cabdibila ah oo lagu jiiday, maqaarkiina sidaa uga dhacay, sidaana loogu fiiqay, laguna xadgudbay karaamada iyo sharafta aadanaha iyo islaamnimada. Waxaa la yaab leh in 2025-ta baabuurtii booliska Soomaaliyeed leedahay meyd muwaadin lagu daba xiro oo lagu jiido. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in nalaku soo weeraray beerteenna iyo dhulkeenna, in aysan jirin wax dacwad, xiriir ama wargelin oo lala sameeyey milkiilayaasha beerta Xaaji Cismaan. Lambar 3, in markii la dilay marxuum Bashiir kadib lagu daba xiray gaari Cabdibile ah, laguna jiiday dhulka, sidaasna uu maqaarka uga fiiqdo. In maydka marxuumka, lambar 4, in maydka marxuumka aan la duugi doonin ilaa uu helo cadaalad. In haddii dulmigaasi gacmaha laga laabto uu horseedi doono cadaalad darro baahsan. Waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud, hay-adda garsoorka dalka, maxkamadda ciidanka qalabka sida, xeer ilaaliyaha qaranka iyo cid kale oo ay khusayso arrintaas foosxun, si deg deg ana wax looga qabto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.